Xaafadda qolka, maxaa yeele jiifkan waan ku buufin doonaa. Farmashiyaha Qalane hormar iyo wanaag iyo aafi iyo xaasid Allah ka qabto.
Qalane Pharmacy Medical Center.
Magacayga waa Sidaam Cabdiraxmaan, maamulaha Qalane Pharmacy and Medical Center. Marka Qalane Pharmacy kusoo dhawaada, waxaan haynaa daawooyin tayo leh, sidoo kale waxaa joogta dhakhaatiir. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa in meeshii ugu habbooneed aan ka furnay Qalane Pharmacy oo dadkana u dhow. Insha Allah waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Welcome to Qalane Pharmacy.
Barafuuna ku guulaystay barafuunkan iyo dabcan warqadan saad aragtid waxaa ku buufsan Qalane Pharmacy Medical Center. Farmashigaas ayaa bixinaya kasoo horjeedka Equity Banki. Aad baad ugu mahadsantahay, waan ku faraxsanahay hadiyadda inaad ku guulaystay. Maxaa Qalane leedahay galabta?
Waxaan dheerahay hore socdaan dheerahay oo horumar gaara.
Waxaa kugu soo dhaweynayaa su'aalaha kadiska. Magacaaga igu bilow.
Waa Sheekh Liibaan Cali Maxamed.
Sheekh Liibaan, waa ku soo dhaweynayaa. Su'aal baa ku weydiinaya. Su'aalahan giftigaa ku bixinaynaa, giftigaasna waxaa bixinaya Qalane Farmashi ayaa bixinaya. Su'aalaha laba su'aalood baan ku weydiinaya, labada su'aalood dad ka jawaabtidna waad ku guuleysanaysaa. Su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay: laakiin af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Kelmadda laakiin Soomaali maaha, laakiin Soomaali maxaa, af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Laakiin waxaa Soomaaliya lagu dhahaa inkastoo. Iyo midda kale.
Midda kale ku weydiinaya waxay tahay: halka mar ee indhooluhu wax arko, qofka indhoolaha ah.
Qofka indhoolaha ah halka mar wax arko. Qofka indhoolaha halka mar wax arko.
Halka mar wax arko.
Magacayga waxaa la dhahaa Shaafici Cabdi Maxamed.
Shaafici uu kusoo dhaweynayaa barnaamij kadiska kugu soo dhaweynayaa. Barnaamij kadiska laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Labadaas su'aalood haddaad ka jawaabtid, gifti aad ku guulaysanaysaa iyo nasiibkaaga wuxuu galabta ku siiyo. Su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay: kelmadda laakiin af Soomaali ma aha, laakiin af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Af Soomaali maxaa laakiin lagu dhahaa? Laakiin af Soomaali soo ma? Laakiin af Soomaali waxaa lagu dhahaa haddii.
Su-aashaas waad garan weyday, taas waad garan weyday. Mid kalea ku weydiinayaa: qof aan daahir ka ahayn ku daba tukan lahayd?
Qof aan daahir ka ahayn oo see ah?
Qof aan daahir ahayn ku daba tukan lahayd?
Laguma duwa tukan karo. Haa.
Su-aashaas ka weydi.
Qof aan daahir ahayn oo aan weyse qabin.
Qof aan, anu waxaan ku idhi su-aasha, qof aan daahir ahayn ku daba tukan lahayd?
Qof aan daahir ahayn ma jiro.
Aad baa umahadsantahay su'aaloodna.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi waasxaabi ajmaciin, wabacd. Magacaygay Sheekh Shamcuun Sheekh Cabdiraxmaan.
Shiiq, waa ku soo dhaweynayaa barnaamij kadiskana waa kugu soo dhaweynayaa. Laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Labadaas su'aalood haddaad ku guulaysatid, hadiyad baa leedahay. Hadiyadaasna waxaa galabta bixinaya Qalane Farmashi ayaa bixinaya. Waa kugu soo dhaweynayaa mar labaad. Su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay: kelmadda laakiin af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Hase yeeshee. Laakiin miya? Laakiin hase yeeshee ma ah miya? Laakiin af Soomaaliyan ku tirinaya ma ah miya? Laakiin af Soomaali ma ah miya? Aye, waa tan waan ku dhace. Aye, mid kale.
Okay, su'aal diiniya marka ku weydiinaya. Okay, su'aasha diiniga ku weydiinaya waxay tahay: waxaad ii sheegtaa saxaabigii ugu horreeyey ee maalinta Jimcada muslimka tujiya. Maalintii ugu horreysay oo Jimcaha islaamka tujiya.
Muscab bin Cumayra. Muscab bin Cumayr. Magaciisa saddexaad Muscab bin Cumayr lan waa aqaanaa.
Okay, mid kale kuugu darayaa. Waxaad ii sheegtaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii ninkii nabinimada sheegtay magaciisa oo saddexaad.
Waxa waaye ninkaas, waxa waaye nabinimada sheegta soo maa, wuxuu ahay Musaylimatulkadaab.
Igu soo celi.
Musaylimatulkadaab uu ahaa.
Aada u mahadsan tahay, su-aashaasi waa sax.
Inkastoo laba su'aal, saddex su'aalood aa ku weydiiyey aad garan weyday, haddana dhib male, gifti waa ku siinaya. Maya, su'aalaha saddex bes aa ugu soo talagalay, laakiin haddii saasay tahay su'aalo diini aa ku weydiiyey, gifti ayaa leedahay. Giftigan waxaa bixinaya Qalane Farmashi. Maxaa leedahay Qalane?
Waa mahadsantahay. Farmashiyaha Qalane horumar iyo wanaagan u rajaynaya. Ilaahay waxaadka adduunka dhan in maxaa yeelay oo kastamarada ay bataan oo ilaa maxaa yeelay lasoo oo dhargaraysto, kastamarada ay bataan oo popular ay noqoto in the world. Marka khayr iyo barwaaqan u rajaynaya. Farmashiyaha Qalane way mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waan
Hal su'aalaad ka jawaabtay, waxaad heshay
Barfuun tan oo kale aan la aragaan helay. Waxa weeye caawan isku buufinaya markaan salaatuleel u soo istaago. Haddana waxa weeye waa xaafadda qolka, maxaa yeelay jiifkan waan ku buufin doonaa. Farmashiyaha Qalane horumar iyo wanaag iyo aafi iyo xaasid Allah ka qabto, wanaag iyo barwaaqan u rajaynaya iyo dhallinyarada ka wada shaqaysa, gabdho iyo wiilal lehba.
Aad baa u mahadsantahay, soo dhawow.
Adaa mudan.
Laakiin kelmadda laakiin af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Laakiin kelimadda laakiin waxaan u malaynaya sidoo kale ay tahay.
Sidoo kale may isku day maaha.
Sidoo kale maaha.
Waqtigaa haysataa.
Waxaa la mid ah. Waxaan ku dhawaadinaya. Okay, taa waan ka gudub. Ka gudub.
Okay, midka kale ku weydiinaya waxay tahay marka keliya oo indhoolo wax arko.
Marka keliya marka riyadu riyoonaya maaha.
Haa, markay riyoonayaan waa sax. Aadaa u mahadsan tahay. Su'aal labaadaan kugu daraya, maadaama oo qofka loogu talagalay laba su'aalood inuu ka jawaabo haddii uu qaadanayo hadiyadda. Waxaad ii sheegtaa su'aasha ah saxaabigii ugu horreeyay maalin Jimcaha muslimiinta tujiya.
Su'aasha?
Maalintii markii ugu horreysay ee saxaabigii ugu horreeyay maalin Jimcaha muslimiinta tujiya.
Cumar bin Khadaab. Abubakar.
Aad u mahadsan tahay.
Abaa magacayga Xamse Carab.
Xamse, waa ku soo dhaweynayaa. Ee su'aala ku weydiinaya waxay tahay kelmadda laakiin af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Laakina.
Laakiin.
Macnaha laakiin waxaa macnaha laakiin ah.
Haa, laakiin af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Hay, taas way adag tahay. Laakiin laamo. Laakiin maxaa lagu dhahaa Soomaali? Laakiin labaad. Laakiin macnaha kabacdi oo kale tahay.
May, su'aasha soo garan weyda. Su'aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay marka keliya indhoolo wax arko, qofka indhoolaha.
Marka keliya qofka indhoolaha arkaa. Marka keliya qofka indhoolaha arkaa. Qalbigiisa ma? Qalbigiisa.
Aad u mahadsantahay. Soo dhawow. Maad garan. Waxaa kugu soo dhaweynayaa su'aalaha kadiska. Magacaaga bilow.
Waan dhowahay, magacay Sufyaan waa.
Sufyaan, waa ku soo dhaweynayaa. Su'aalaha ku weydiinayaa. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay laakiin kelmadda laakiin af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Laakiin kadib waa.
Maaha kadib.
Laakiin haddii af Soomaali la dhaho waa laakiin bacda ka waxaas laakiin waa yani.
Maya, laakiin anigu kelmaddii laakiin af Soomaali ma ahan. Maxaa af Soomaali lagu dhahaa?
Ma garanaa.
Okay, mid kale ku weydiinayaa. Qof aan daahir kayn ku daba tukanaya?
Qof aan?
Qof aan daahir ahayn.
Ma ku daba tukanayda? Maya. Qof aan daahir ahayn. Oon daahir ahayn kuma daba tukadeen.
Aad u mahadsantahay. Labada su'aalaad maad garan, waa ku mahadsantahay. Soo dhawow. Su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaan ku weydiinayaa kelmadda laakiin waa taqaanaa, sax?
Ah.
Af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Balse. Balse waa camal saas.
Okay, waa mahadsan tahay. Tan labaad aan ku weydiinayaa, qofka indhoolaha marka keliya wax arko.
Marka kale wax arka waa markuu hurda.
Markuu hurdayo camal sidee buu u arkayaa marka?
Alle aday u sii riyoon su'aasha le.
Maya, yacni markuu hurdayo yani maxaa ka wadaa?
Markuu riyoonayo wax arkaa soo.
Okay, waa mahadsan tahay. Labadaas su'aaloodba wiilkaas uu ka jawaabay, hadiyadaa ku siinayaa. Magacaaga ii soo celi.
Cabdiroonaan.
Waxaad ku guulaysatay dabcan soo saar, waxaa ku guulaysatay hal mar.
Tarwaacada ninkan musawiraye.
Barafuuna ku guulaysatay. Barafuunkan iyo dabcan warqadan saad aragtid waxaa ku buufsan Qalane Pharmacy Medical Center. Farmashigaas ayaa bixinaya kasoo horjeedka Equity Banki. Xaalad caafimaad inta qof kasta u baahan xagu iska xaadirina.
Qalane.
Qalane, aad baad ugu mahadsantahay, waan ku faraxsanahay hadiyadda inaad ku guulaysatay. Maxaa Qalane leedahay galabta?
Waxaan dheeraay hore socdaan dheeraay oo horumar gaara.
Aadaa umahadsantahay, soo dhawow.
Magacayga waa Sakariye Shariif Jimcaale.
Sakariya oo kusoo dhaweynayaa su-aalaha kadiska kugu soo dhaweynayaa galabta. Waa ku faraxsan horta inay gala qayb qaadatid. Sidoo kale galabta hadiyadaan bixinayaa barnaamijka kadiska. Barnaamijkana waxaa maalgelinaya Qalane Farmashi ayaa galabta barnaamijka maalgelinaya. Ma rajaynaysaa inaad ku guulaysatid hadiyad galabta?
Ma nasiib xumi intaa isku ogahay.
Aadaa umahadsan tahay. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxay tahay, kelmadda laakiin af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Kelmad?
Kelmadda laakiin.
Laakiin af Soomaali waxaa lagu dhahaa lacalle. Laakiina laakiin af Soomaali ahaan, laakiin haddii la yidhaahdo, laakiin waa iska af Soomaali.
May, af Soomaali ma ahan kelmaddaas. Laakiin af Soomaali waxa lagu dhahan kaa rabaa.
Laakiin ma laakiin waa sidaas. Maxaa yeela camal ya?
Waqtigaa haysataa.
Maxaa yeelana maahan af Soomaali ma jirto. Marka haddaa intaas jaanis isiinays hadiyad inaad bixisidna ma rabtid, nabade.
Waxaa kugu soo dhaweynayaa su-aalaha kadiska. Af Soomaaliga isku fiicantihiin? Okay, su'aal baa ku weydiinaya. Su-aasha haddaa galabta ka jawaabtid, hadiyadaa ku siinayaa. Ma ku faraxsantahay in hadiyad ku guulaysatay galabta?
Ah.
Haye, magacaaga ii sheeg.
Cabdiraxmaan Xasan.
Cabdiraxmaan Xasan, kusoo dhawow barnaamijka kadiska. Magaca su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, kelmadda laakiin af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Balse.
Balse. Waa mahadsan tahay. Tan labaada ku weydiinaya waxay tahay, qofka indhoolaha goormuu wax arkaa? Marka keliya uu wax arko?
Markuu haysto wuxuu ase wax ku arkay.
Markuu
Markuu baal.
Su-aashaas hore waa ka jawaabtay. Su-aasha labaad isku day.
Markuu haysto baal braille.
Isku day, waqtigaa ku siinaa weli.
Ma dhihi kari. Braille writing markuu haysto braille.
Okay, mid kale ku weydiinaya, mid diini ah. Adi maadaama aad qofka ugu daada yar ee barnaamijka igala qayb qaatay aad tahay, su-aal diiniya kuugu bedelayaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii ninkii nebinimada sheegtay magaciisa ii sheeg.
Way igu wareeganaysaa.
Isku day.
Yahuudi.
Waa kuu jilciyaadii su-aalaha maadaama qofka ugu daada yar ee barnaamijka igala qayb qaadanaya aad tahay.
Sax.
Waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkii nebinimada sheegtay?
Musallamat alkadaab.
Waa mahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay su-aalaha inaad ka jawaabtay. Hadiyada ayaa ku siinaya. Qofkii ugu da'da yaraa ee barnaamijka kadiska galabta ku guulaystay ayaa tahay. Maxaa ku guulaysatay? Baarafuuna ku guulaysatay. Waa ku faraxsanahay qofkii ugu da'da yaraa ee barnaamijka galabta gala qayb qaatay. Laba su'aaloodaan ku weydiiyey, labadii su'aaloodna waad ka jawaabtay. Cabdiraxmaan waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka. Farmashiga Qalane Farmashi ayaa ku siiyay hadiyadda galabta. Maxaa leedahay?
Ilaa hore u socda oo weligiin ha soo gadaala soo fiirina.
Adigana dadaal aan ku leeyahay.
Insha Allah.
Aadaa umahadsantahay. Su-aalaha kadiska oo galab kastoo axada aad kala socotaan channelkayga Ansal Qoordheere. Sidoo kale barnaamijka galab kastoo axada waxaa ka qayb qaadan doona ganacsatada xaafadda Islii ku sugan. Sidoo kale galabta barnaamijka su'aalo ayaan dadka weydiinaya. Su-aalahaasna waxaa maalgelinayay Qalane Farmashi Medical Center oo markaasi dadkaasi giftiyo siinaya. Waxaan rajaynayaa dad badanna inay ka qayb qaadan doonaan, sidaasoo kale barnaamijka u maalgelin doonaan. Barnaamijkana galab kasta waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Ansal Xuseen Qoordheere. Waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.